Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida la wada og yahay, waxaa dhowaan Soomaaliya ku soo fool leh doorashooyinka baarlamaaniga oo sanadkan aan ku jirna 2020 bartamihiisa inay qabsoonto la sugayo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu had iyo jeer ku doodaa in ay dalkan ka dhacayso doorasho qof iyo coda, taasoo mustaxiil la ah dhammaan saamiliyada siyaasadeed ee dalka, sida xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada. Xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo NISA waxaa yaala sir aad u culus oo aysan ogeyn dowladda qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo loogu diyaar garoobaya inay dhacdo doorasho afduuban. Haddaba shabakadda Sirta Media waxa ay si sir ah ku ogaatay qorshahaasi. NISA waxa ay Muqdisho ka wadaa diiwaangelin elektarooniga, taasoo lagu keedinayo xogaha shakhsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, sida dadka barakacayaasha, ajaanibta ku sugan Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah shacabka taageersan Farmaajo iyo Khayre. Ujeeddada diiwaangelinta ayaa ah in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka markay ku dhawaaqaan goobaha loo qorsheeyey inay ku dhacayso doorashada iyo in lasoo bandhiga dadka la diiwaangeliyey ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka in ay ku soo bandhigto, taasoo hal mar la yaab iyo ama kaab ku noqon doonta shacabka Soomaaliyeed. Diiwaangelinta NISA ee wadamo ahan mid u furan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, keliya waxay u furan tahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo ajaanibtooda ku sugan Soomaaliya. Qorshahan ayaa loogu gol leeyahay in ay qayb ka noqoto hanaanka dib u soo noqoshada madaxweyne Farmaajo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Waxaan qabanay doorasho xor iyo xalaal ah, waxaana loogu kala baxay sanduuqa, shacabkana waxa ay doorteen madaxdii ay rabeen. Shabakadda Sirta Media waxay dabagal ku samaysay suurtagalnimada in beesha caalamka qaybo ka mid ah ay ka warqabaan afduubka lala damacsan yahay doorashooyinka qaranka, ayaa ogaatay in dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Qatar, Etoobiya, Norway, France iyo Jabuuti ay xog ogaal ka yihiin qorshaha afduubka doorashooyinka qaranka 2020 2021. Sidaasi darteed mar kasta ayaga ayaa arrimaha beesha caalamka ka difaaca, maadaama ay danahooda siyaasadeed ku jirto joogitaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladaha aan soo sheegnay dhammaantooda waxaa midaynaya inay haystaan saxiixa shatiga shidaalka oo weli aan la shaacinin, balse si hoose oo musuqmaasuq ay ku bixisay dowladda madaxweyne Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin madaxweyne Farmaajo heerka uu ka jooga qadiyadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed, asagoo kal hore muwaadin Soomaaliyeed u gacangeliya dowlad shisheeye, sidoo kalena arrinta kiiska badda dhaafsiistay heshiisyo hoose oo qarsoon, asagoo fulinayana waxa uu kala diray qareenadii difaaca ee kiiska dacwadda baddeena. Way iska caddahay in madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa caalamka ay rabaan inay afduubtaan doorashooyinka qaranka, cidda ka soo horjeesatana loo diyaarsaday 40,000 oo ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu gumaaday shacabka Soomaaliyeed. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, difaaca dalka koox gaar ah miyay waajib ku tahay, mise muwaadin walba ayay waajib ku tahay inuu qaybtiis ka qaato? Dhanka kale, madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku shaacisay natiijada kulankii shalay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeesheen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran ayaa kulamo wada tashi ah waxay Axaddii 7-da Juun la kala yeesheen labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo golaha shacabka ah iyo Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aqalka sare ah. Hadafka kulamadani waxa uu ahaa in madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hoggaanka golaha sharci dejinta dalka inay iska wareystaan xaaladaha guud ee uu maraya dalka xilligani. Si gaara waxay labada dhinac diiradda u saareen arrimaha la xiriira doorashooyinka la filaya dhawaan, maadaama lagu jira dhammaadka xilhaynta hay'adaha dastuuriga ah ee federaalka. Dood iyo gorfeen qoto dheer kadib, waxay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda madasha xisbiyada qaran isla garteen ahmiyadda ay leedahay in si wada jir ah loogu wada shaqeeyo howlaha muhiimka ah ee horyaala ummadda Soomaaliyeed xilligani, lana abuuro jawi degan oo si kalsooni ay ku dheehan tahay loo abaari karo waajibaadka dastuuriga ah ee la xiriira doorashooyinka federaalka. Sidoo kale waxay labada dhinac isla qaateen in la ballaariyo wadatashiga, la tixgeliyo baaqyada ka soo yeeraya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro xal ku dhisan isqancin iyo wada ogol. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran waxa uu ka mahadcelinayaa kulanka guddoonka baarlamaanka dalka, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa in uu diyaar u yahay inuu amuuraha masiiriga ah ee dalka kala xaajoodo cid walba oo ka mid ah saamiilayada siyaasadda dalka. Madasha xisbiyada qaran waxaa loo yegleelay ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, midnimada geyiga Soomaaliyeed iyo madax bannaanida siyaasadda ee dalka. Tallaabo walba oo ay qaadaysa madasha xisbiyada qaran waxay noqon doontaa mid ku qotonta mabaadi'daas asaasiga ah. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa muddooyinkii dambe dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay shaacinaysay in dalka guud ahaan laga qaban doono doorasho qof iyo coda. Doorashadaas oo dhammaan saamiilayada siyaasadeed iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka shaki ka muujiyeen suurtagalka inay dhici karto doorasho xor iyo xalaala. Maamulka madaxweyne Farmaajo muddadii uu jiray kama shaqaynin waxyaabo suurtagelin kara doorashooyinkaasi, iyadoo dalka ay ka jiraan xaalado aan saamixi karin in la qabto doorasho qof iyo coda.
Sida dalka oo ay haystaan qaybo badan oo ka mid ah cadowga Al-Shabaab, Somaliland oo ku dhawaaqday madax bannaanideeda balse weli aan helin ictiraaf, sidaas darteedna doorasho kastoo qof iyo cod ah oo laga qabto Soomaaliya oo aysan ku jirin gobollada waqooyi waxay daliil u tahay in Soomaaliya ay ogolaatay gooni isutaagga walaalaha Somaliland. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagana qaadacsan nooca doorasho ee uu rabo madaxweyne Farmaajo. Lama tiri koobin muwaadiniinta ka qayb qaadanaya doorashada 2020 2021, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya ay ku nool yihiin ajaanib aad u fara badan sida Itoobiyaan, Tanzaniyaan, Kenyaan iyo Yemen. Suurtagalna ah in loo adeegsado ajaanibtaasi inta ay socoto doorashooyinka qaranka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma awoodo sugidda amniga guud ee qaranka, sidoo kale xuduudaha dalka waa ay furan yihiin, dhaqdhaqaaqoodana lama kontarooli karo, iyadoo la ogyahay in dowladda Itoobiya ay aad u wadato madaxweyne Farmaajo, suurtagalna ay tahay 5 milyan oo Oromo ah in ay soo galaan Soomaaliya si ay doorashada uga qayb qaataan, maadaama uusan jirin sharci qeexaya yaa muwaadin ah yaase ajaanib ah. Haddaba intaasi in kaloo badan ayaa ku horgadan doorashada qofkii codka ah ee uu in badan ku celceliyey muddada kooban ee u harsan in dalka laga qabto madaxweyne Farmaajo. Madaxda dowladda federaalk oo muddo fara badan laga muujinayo tuhuno waaweyn oo laga qabo xiriiro hoose oo kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab, maadaama labada dhinacba ay xiriir toosa la leeyihiin dowladda argagixisada maalgelisay ee Qatar. Warar hoose oo laga helayo madaxtooyada ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ka qayb qaadan doonto ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo, sidaasi darteedna ma jirto walwal laga qabi kara inay carqaladeeyaan doorashooyinka la filayo. Daacish iyo Al-Shabaab midna war kama soo saarin damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in la qabanayo doorasho qof iyo coda, taasoo daaha ka rogaysa wararka hoose ee laga helayo madaxtooyada in ay yihiin kuwo wax ka jira una dhow xaqiiqda. Al-Shabaab weli loogama adkaanin gudaha Soomaaliya, iska badaa waxay kontarooshaa oo canshuur ka qaadataa dekedda Muqdisho. Haddaba sidee suurtagal ku tahay in la qabto doorasho qof iyo coda oo iyaga aan raalli ka ahayn? Mise madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya bilaabashada doorasho qof iyo coda markii ay carqaladeeyaan argagixisada Al-Shabaab oo xasuuq ba'aanna u geystaan shacabka, in uu dhaha dib ayaa loo dhigayaa doorashada, hadda ayaana ka hadlaynaa nooca suurtagalka ah in la qabto? Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ma waxa uu qorsheynayaa in cabsi laga qabo weerarada Al-Shabaab awgi in ay dadweynaha u soo bixin doorashooyinka, oo wuxuu rabaa in koox abaabulan oo ka kooban dadka barakacayaasha ah in ay doortaan, kadibna uu sidaasi ku noqdo madaxweyne? Waxaan u malaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay intaas ka garasho iyo caqli badan yihiin, islamarkaasna ay ka muujin doonaan taxadar aad u sarreeya marba haddii madaxweynaha wakhtigiisa gabagabada marayo uu carqaladaynayo doorashooyinka qaranka ee 2020 2021-ka. Dhanka kale, guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa ka hadlay xaaladda kala guurka ah ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 2021-ka. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan ayaa si adag ugu digay in doorashada qof iyo codka ah ee loo wada Soomaaliya lagu saleeyo hanaanka 4.5 oo ay haatan wax ku qaybsadaan beelaha Soomaaliyeed. Master Cabdicasiis ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in ay ka gaawisay diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay nidaamka 4.5 uu ahaa xal wakhtigiisa joogay oo laga soo gudbay siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in la sameeyo xeer u cadaalad samaynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa in qabiilada Soomaaliyeed midna cod yeesha, midna aanu cod yeelanin oo qabiil isdoorto. Waa in la sameeyaa xeer u cadaalad samaynaya ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey dowlad goboleedka Puntland ay u shaacisay in aysan qayb ka noqon doonin doorashada Soomaaliya ee 2020 ilaa 2021-ka haddii aan la tashi lagala sameynin qorshaha ay wada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, muddo ku dhow toddobaad waxaa magaalada Kismaayo laga soo sheegayaa in ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay ciidan cusub oo Itoobiyaan ah iyo qalab dagaal oo la geeyey magaalada Kismaayo. Ciidanka Itoobiya oo lagu soo galay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa daraa diyaarad looga soo qaaday iyagii hubkooda gobolka Gedo, waxaana la keenay magaalada Kismaayo, sida ila wareeji lagu kalsoon yahay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Warar aan helnay ayaa sheegaya in muddo ay dood ka taagneyd sidii ciidanka iyo agabka ay wataan ay ku geli lahaayeen gudaha magaalada Kismaayo, waxaana is-hortaagay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in markii dambe ay ciidanka iyo agabkooda gudaha magaalada ku galeen amar ay bixiyeen taliska AMISOM oo sheegay in ciidanka Itoobiya ee cusub ay beddelayaan ciidan kale oo hore u joogay magaalada Kismaayo, balse ilaa hadda aanan bixin. Ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa aaminsan in gudaha Jubbooyinka ee dowladda Soomaaliya kusoo daabulaysa ciidamo Itoobiyaan iyo Soomaaliya, ayna taas abuuri karta isku dhac ciidan oo weyn. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa soo sheegaya in ciidankani la dejiyey jaamacadda magaalada Kismaayo agteeda iyo goobo kale, lamana oga sababta rasmiga ah ee dalka loo keenay. Ma cadda in ciidankan si rasmi ah ugu tirsan yihiin AMISOM iyo inay yihiin Itoobiyaan aan ka tirsaneen balse lagu daboolayo. Waxaana xusid mudan in madaxa AMISOM Francisco Madeira hore loogu eedeeyey inuu la shaqeeyo dowladda dhexe ee madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.